Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Boosaaso waxay xarun u tahay gobolka Bari ee Soomaaliya, waxaana ay ku taalaa badda cas ama Gacanka Cadmeed. Waa magaalo ganacsi ah, deked weyn bay leedahay. Boosaaso magaalooyinka kale waxay kaga duwan tahay laba astaamood oo aan intii aan socday magaalooyinka kale ee Soomaalida aana ku arkin. Maadaama cimilada magaaladani ay aad u kulushahay, sanad kasta waxaa laga xagaabaxaa muddo 4 bilood ilaa 3 bilood oo ka bilaabata bisha shanaad ee sanadka ilaa bisha sagaalaad. Intaa xagaabaxa lagu maqan yahay, keliya magaalada waxaa ku sugan dadka ganacsiga u jooga oo ganacsatada ah, haweenka iyo dumarka iyo caruurta iyo ardayda iyo dadka waaweyn intaba waxay u xagaabaxaan magaalooyinka gobolkan Bari ee ka sokeeya dhinaca badda oo cimiladoodu ay ka qabowdahay halkan. Qardho ayaa ka mid ah magaalooyinka loo xagaabaxo, Garoowe iyo magaalooyin kale, qofba meesha uu gaari karo. Boosaaso waxyaabaha aad ku arkaysa markaad timaado ama aad soo booqato waxaa ka mid ah ganacsigeeda gebi ahaanba xilliyada duhurkii laga bilaabo 6da duhurnimo ama 12ka duhurnimo ilaa laga gaarayo salaada casar, ganacsigeeda waa la xidhaa, lama shaqeeyo. Waxaad ku wareeri doontaa haddii aad ka timid jadwal magaalooyinka shaqooyinku ay xiriirsanaayeen, markaad halkan soo booqato inaad arki doonto goobo ganacsi oo aan furnayn xilliyada duhurkii. Sidaa darteed ku xisaabtan oo ku tasho inaad fahmi karto ood la qabsan karto waxyaabaha ay kaga duwan tahay Boosaaso. Si guud dhaqankan waxaa la qabaa, sida la ii sheegay, deegaanada Puntland iyo Somaliland ayaa waxay leeyihiin dabeecad ah ama habdhaqan ah goobaha shaqada in la xidho xilliga duhurkii, dibna loogu soo laabto galabkii ama casarkii.